Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhulmar ee Horfadhi Media. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah Ambassador Faadumo Biixi Isaaq oo kamid a markaasi ambasadoradii ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay Faadumo in badan ka shaqeysay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Ambassador Faadumo, magacayga Xaashi, kusoo dhawow Horfadhi Media.
Mahadsanid Xaashi, mahadsanid.
Faadumo, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga muhiimka aadna siisay. Waxaad runtii aan jeclaan lahaa bal horta inaad isku aya sheegto, bal Faadumo halkee ayay runtii kasoo waxbarashadeedii iyo noloshaadii inaad dib inoogu celiso si kooban.
Intaanan intaas gelin, waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed oo guud ahaan, gaar ahaan intana fiirsan doonta ama fiirsan doonta barnaamijkan, waxaan jeclaan lahaa inaan salaamo. Haddaan ka su-aashaada ka jawaabo, anigu waaga maalinta xorriyadda sanadkii aan qaadanay ayaan shaqada bilaaba qaranka. 30 sanaana usoo shaqeeyey qaranka, 61-kii, 91-kii. Waqtigii iyadoo weliba la gaaray retirementka iyo lasoo qoray yaa lagu kala tegay, yaa dalku burburkii nagu yimid. Waxaan soo bartay, macalimad baan noqday markii ugu horreysay, elementary school teacher ama iskuullada maaragtay Hoose yaan macalimad ka noqday.
Hoose dhexe.
Talyaani yaan wax ku bartay, Talyaanigaan bari jiray ardada. Kabacdi jaamacad baan aaday Pakistan, Karachi University. Markaan kasoo noqdayna foreignkaan ku wasaaradda arrimaha dibaddaan ku biiray sanadkii 1966-dii. Waxa weeye waxaan haysan jiray laanta baasaboorada arrimaha dibadda. Haddana dibaddaan aaday oo waxaan soo sameeyey jaamacaddii masters degree, Holland baan aaday, Institute of Social Studies at The Hague. Markaan soo noqdayna waxaan ahaa baasaboorradii baan ku noqday, baasaboorradaan haystay iyo viisooyinka wasaaradda arrimaha dibadda ilaa 69-kii. 69-kii kacaanku markuu dhashay ayaa 70-kii bilowgeediba waxaa la ii bedelay New York, United Nationska first secretary ama xogeyo koowaad baan ka noqday. 5 sanaan joogay. Markaan noqdayna 10 sanaan agaasimo guud ka ahaa laba waaxood oo kala gedisan. Midii hore waxay ahayd dalalka Asia, waaxda Asia iyo dalalka hanti wadaagga ah. 5 sanaan joogay, mas-uul ka ahaa. 5 sanana waxaan mas-uul ka ahaa waaxda Africa. Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda waxay ahayd wasaarad qiimo badan, xoog badan, shaqo badan, magac kule dunida oo magaca Soomaaliyeed hadee ku shaqeynaysay. Soomaaliyana waagaas sharaf bay lahayd, dowladda aqoonsiga ahayd.
Waa tahay Ambassador Fatimo, waan usoo noqon doonaa quwaddii wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan rabaa hal mar inaad iigu celiso halka bilowgii. Waxaa la sheegaa marka maalinta xornimada la qaatay, xasuustii xornimada oo dad badan oo dadka haddeerta jiilka ummadda Soomaaliyeed maanta u badan waa jiil dhalinyara, wax badanna aan ka helin ama nasiib u helin inay wax badan ka ogaadaan waayihii iyo halgankii xornimada markii hore loo soo maray, markii dambana sidii loo soo dhaweeyey qiimaha lahayd. Waxaa lay sheegay inaad ahayd gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee dhalinyaro ah ee khudbaddii maalintii xornimada lagu sharfay. Arrintaas seebay u dhacday? Xasuusta dib noogu celi.
Waxay u dhacday, ma aqaan sababta go-aanka sida lagu gaaray, laakiin go-aan waxaa la gaaray maalintii xorriyadda aan qaadanay, aan qaadanaynay, 1-dii July 1960-kii, oo calankeena la saarahayay, kii UN-ka iyo Talyaanigoo na sii maamulahayay, maamulka 10 sano noo hayay hoos loo dhigahayay, inaan anigu ku hadlo magaca ardada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, weliba aan Talyaani khudbada ku bixiyo.
Af Talyaani?
Af Talyaani ah.
Marka khudbadii aad jeedisay wax ma ka xasuusata waxay ahayd iyo ereyadii waxay ku saabsaneed? Haba yaraad seebuuse dareenkaagu ahaa? Labada arrimood bal isku xidh.
Dareenka iyo dareenka dadkanagoo idil waa aad buu u kacsanaa. Farxad baa naga muuqatay, farxad inaan soo dhawey, inaan xorriyad qaadano, Soomaaliya inay xorriyad qaadato. Waxa weeye waxaa hadda filmadii baa weli la hayaa qaar. Maalin waxay ahayd taariikhi ah oo xusuus gaara mudan.
Annagana markaas waa ogeyn in ay ahayd taariikhi, maalintaas maalin taariikhda gelaysa Soomaaliyeed, maalin weyn.
Shucubta dadka Soomaaliyeed maalintaas maxay kula dhigneen? Yacni magac nocoyaad ku sifee kartaa dadka Soomaaliyeed maalintaas siday ay ahaayeen, adoo maantana jooga oo Ilahay goobjoog kaaga dhigay labada maalmoodba? Sidee baad, maxaad maalintaas hore, maanta waa isla aragnaay, maalintaa hore maxaad ku sifee lahayd ummadda Soomaaliya? Dad see bay kula ahaayeen?
Dad waxay ila ahaayeen midaysan, isjecel, qabiil iyo qabyaalad iyo maxay ahayd aanan aqoon, aanan ogolayn. Waxaan xasuustaa markaas aan yaraa, Soomaalidu markay qabiilka isweydiiso, dadka inta badan ma ogolayn inay qabiil sheegtaan. Markii laakiin qofka lagu adkeeyo ilaa wa ilaa ii sheeg qabiilkaada, wuxuu dhihi jiray waxaan ahaan jiray ex reer hebel. Ex waxaa weeye horaan u ahaan jiray, hadda miihi.
Hadda Soomaali ba.
Ha, ex. Marka dad isku duuban, dad isjecel, dad qab leh, Soomaali aan macnaha waad og tahay Africa, xataa dalalka dariska aan nahay gumaysi bay soo mareen. Keliya ma ahee, waxay xataa soo mareen in la iibsado, slavery. Soomaali lama slaves lagama dhigan, lama adoonsan.
Lama adoonsan.
Maxaa yeelay inayan yeelayn baa la ogaa. Soomaaligu dhimashuu ka xig, way isdili lahaa. Soomaaliya dili damca in la wado, la qaato oo laga dhigto, la adoonsado, wuu dhiman, wuu dagaali. Dad saas qab saasa leh baan ahayn. Gumaysiga ruuxiisana waa ogtahay dagaaladan kasoo maray iyo saan Talyaani oo kale. Talyaani annaga nama gumaysan, runtii waxba ma gumaysan, masaakiin buu ahaa, ya baasiriisi isku
Waa saas. Marka ay noqoto arrinta ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, aad inta badan kamid ahayd waaxda arrimaha dibadda. 66-dii ayaad shaqada qaranka dib ugu soo noqotay markaad jaamacaddii, jaamacadahaagii iyo waxbarashadaadii qayb ahaana soo dhamaysay. Kolka waxaad dul badan ba kasoo shaqaysay wasaaraddu. Intee waxyihii wasaaradda iyo sidii awoodda ulahayd, muxuu ahaa miisaankii? Maxaad markaad miisaan saarto wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, maxay lamid ahayd?
Horta runta haddaan sheegno, wasaaradda anigu markaan ku biirahayay 66-kii, 66-dii, xafiisyada dowladda odil ay deganaayeen waxaa la dhihi jiray ufficio governo, xafiiska dowladda. Wasaarad kasta dhowr qol bay lahayd, dhowr qol ya magaalada Xamar dhexbartankeeda ayuu ku yaala xafiiskaas ufficio governo. Marka waxaan gaaray heer wasaarad kasta ay yeelata xafiis ay leedahay. Waxaan gaaray, keliya ma aha arrimaha dibadda, xiriirkii dunida inaan la lahayn inuu ballaartay. Waxa weeye wasaaradda arrimaha dibaddu safaarado waxaan lahayn 50-meeye ah, 50 ilaa 60 ah. Waxaan lahayn military attaches. Adduunka meel ayan safaarad noo joogto, meel ayan noo joogin waa yaraa. Asia, Latin America, Latin America kuma anaan lahayn, laakiin Asia, maxay ahayd, Africa, Europe, Maraykan ilaa Canada, safaarado quwad leh baan ahayn, xiriir quwad leh baan dunida la lahayn. Soomaaliya heer waxay ciyaari jirtay aan anagu horseed u ahayn xoreynta Africa intii weli gumaysiga ku jirtay, horseed u ahayn.
Bay wasaaraddiinu ciyaaris.
Wasaaraddanada iyo dalkanagu iyo dowladdanadu.
Waa tahay. Markii aad joogtay Asia, shaqooyin badan baad ka qabatay, madaxdaana waad la kulantay. Sawirada kuugu sharaxan guriga waxaan ka arkay madaxweyneyaal qaran adoo wadamadan Asia ku yaalla adoo la kulma. Markaana waxaad ahayd agaasime. Agaasime inuu madaxweyne la kulmo waxay ka turjumaysaa quwadda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka uu qof ka tirsan yahay uu leeyahay. Waxyaalahaad kala hadli jirtay madaxdaas maxaa ka xasuusataa?
Waxaan kala mar walba waxaa un laga hadlaa xiriir laba dowladood, siyaasadda, xiriirka siyaasadeed, kan dhaqaale iyo kan arrimaha bulshada. Marka arrimahaasaan kala hadli jiray, inaan isu soo dhawaano, inaan wax wada qabsano, inaan maaragtay dhibaatooyinka xataa dunida ka jira inaan iska kaashano sidii xal loogu heli lahaa, nooc kasta ha ahaadeene.
Marka madaxweyneyaasha toos waad ula kulmi jirtay adigu adoo?
Maya, aniga keligay maya, aniga keligay maya.
Laakiin adoo la socda.
Anoo wafdi ah, anoo wafdi la socda madaxweynahan raaci jiray, Prime ministerkaan raaci jiray, Golaha sare kacaankaan raaci jiray, wasiirka arrimaha dibaddaan raaci jiray.
Wasiirka.
Waaxda aan haysto oon agaasimaha ka ahay yaa kolleyba Asia haddaan aadayno, Asian affairska waxa weeye taasaan ka turjumi jiray, wasiirka ka brief garayn jiray. Waxaad diyaarinaysaa xataa maaragtay ajendadii wixii laga wada hadli lahaa, ya waxaad diyaarinaysaa communiquega ama hadhow heshiiska lasoo saari doono adaa diyaarinhaya.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiya arrintii xidhiirka, weliba dhinaca siyaasadda, jaangooyinta dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya ay wax iska bedeleen. Markii hore dalka Soomaaliya waxa uu xidhiir wanaagsan la lahaa gumaystayaashii reer galbeedka ama dalalkii reer galbeedka iska dheh, kuwii gumaystay, kuwii kale oo Maraykanka uu ka mid yahay. Haddana mar dambe wixii loo gaadhay 65-tii ilaa 64-tii, siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya way isbedeshay, waxayna u weecatay xagga hanti wadaagga iyo Midowgii Soviet. Arrintaas maxay halkay ka timid? Maxaa sal ku haysa?
Arrintaas waxay ka timid, waxaan wada ognahay taariikhiyan inaan xuduud la leenahay dalka la yihahda Ethiopia. Ethiopia xorriyadda markaan qaadanay wax yar ka bacdiba waa nagu soo duushay, waa nagu soo duushay, dhul bayna naga qabsatay. Waxaan marka ka codsana qarbigii inay nagu caawimaan sidii aan isaga daaficin lahayn Ethiopia, inay nagu caawimaan sidii aan u dhisan lahayn ciidan military oo tabar leh oo xuduudeena xuduudaheena noo daafaca. Qarbi waxba nooma qaban. Talyaaniga ugu roonaayo wuxuuna yidhi 500 oo askari oo kuwa xuduudaha ilaaliya ah ayaan idiin tababaraynaa. Askari oo boliis ah, military maaha ya, boliis, polizia di frontiera baa Talyaaniga lagu dhahaa, yaan idiin tababaraynaa. Markaas kabacdi ayaan la xiriirna midooda. Xiriir waa jiray fiican olri dowladdii Aadan Cabdulle Cismaan, dowladda Cabdirashiid yaan xiriir fiican la sameysanay Ruuska, especially Soviet Union, oon la galnay xataa heshiisyo. Marka heshiisyadii baa la xoojiyey. Ruus wuxuu ogolaaday ama Soviet Union waxay ogolaadeen inay ciidan noo tababaraan tayo leh. Sidaas weeye, taasaa keentay qarbi inuu nooga heliyey Ethiopia oo dhulkan nagu soo duulaysa maalin walba, qoladaanuna ay tiri garab baan idinka siinaynaa xagga dhisidda antayeynta ciidankiina xoogga.
Madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo prime ministerkii si ninka loo jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, labaduba waxay la kulmeen madaxweyne JF Kennedy, madaxweynihii la dilay ee Maraykanka. Arrintaas waxaa la sheegaa in waxyaalaha ay ku kala boodeen arrintaas ahayd. Taasu ma jirtaa?
Saas weeye, waa jirtaa. Qarbi marna diyaaruma ahayn Soomaaliya inay ciidan xoog leh oo military ay dhisato. Soviet Union waa qolada diyaar ka noqotay oo naga yeeshay kacaankii. Dowladdii kacaankana waa ka horreysay, saad u sheegtay, dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal prime ministerka ka ahaa Cabdirashiid, Allah u naxariistay labadaba. Dowladdaas ayaana soo hubisay arrintaas inayn soconayn, qarbi inuusan ogolayn in wax nala qabto. Taariikhiyanna waa ognahay mar alla markii aan dagaalo Ethiopia inay usoo helin jireen. Waa xasuustaa waqtigii Axmed Gurey, Bortugiiskii baa usoo heliyey ya. Marka dal Christian ah, majority shacabka u badan yahay Christian weeye, mar walba ayagay garab taagneen markay annaga iyo iyagana.
Wax iska taariikhiyan oo iska soo jireen.
Waa taariikh jirtay weligeed ha.
Waa tahay. Aynu soo daadegno markaa xilligii diblomaasiyadda Soomaaliya ay ugu kululeed, markii dagaalkii 77-kii dhacay, isla qadiyadan dagaalkii cuslaa markuu dhacay, waa tii Ruushka iyo ciidamadii Cuba ay ka qayb qaateen dagaalka. Ilaa xad haddaynu Ruushka saa isugu dhaweyn oo ciidamadii iyo qalabayntii bay nagala qayb qaateen oo ciidankeena wax ka dhiseen, maxaa Ruushka dhinaca kale u gediyey oo ay ula safteen Ethiopia? Halkii siyaasaddaas iska bedeshay?
Horta Ruuska marna iyo qolo kalena diyaaruma ahayn In dhibaatadan Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeysa in xal military lagu gaaro, wada hadal iyo dialogue inaan ku dhammayno yaa la jeclaa. Ko Ruus dagaalku intuusan bilaaban ayaa madaxweyneheeni iyo wafdi la socda, anagoo aniguna waa ku jira dadkii raacay, ayaa tegay Ruus dagaalku intuusan bilaaban. Waxaan u sheegnay inaanu in nimankaanu maalin walba dhulka naga qabsanayaan, in dadkanagii ay ku baaba-een meesha, dadkii areadan magaca loogu anagu Western Somalia, Soomaali Galbeed baan anagu u naqaanaa. Ogaden region waxaa u bixiyey Gumaystihii.
gumaystihii.
Soomaali Galbeed dadkeedii maalin walba in la xasuuqahayo, in maxay ahayd hooyooyinkii gabdhihii la kufsanayo, in maxay ahayd wiilasheedii yararka xoolihii in laga dhacayo, geeli, in dhul la haysto ay tahay oo ciidan fadhiyaba, ciidan joogtaa fadhiyi jiray, in wax horukaca uusan ka jirin, gumaysi xun in lagu hayo, waxna waa nala kala qaban waaye. Marka waxaan idhi dhulkaas dadkaas garab inaan ku siina, dagaal way ku jiraan, waxay leeyihin urur u dagaala maaragtay xorriyaddooda, inaan caawinaan rabnaa, inaan garab istaagnaan rabnaa. Ruus markaasuuna yiri hayeelina, ka jooga meeka, ka jooga, ka jeegu nagu yiri. Kremlinka annagaa anaa la fadhi waa fadhiya.
Aqalka aqalka Kremlin.
madaxweynaha Kremlinka waxa weeye
Waa aqalka looga taliyo Ruushka.
Ruuska.
Waa sax.
Kremlin wafdigan ku jiraba waa fadhiya. Madaxweynuhu nagoluu hadlay, wuxuu yidhi dhegeysta, runta markii la isu sheegay, Soviet Union waxaa la yidhaahdo say ku midoobeen, say isugu yimaadeen, yaa isu keenay? Xoog baad isku keenteen. Dalal muslimiinaha ku jiray, dalal muslimiin ah
baad xoog kusoo kaxayseen,
kusoo kaxaysadeen oo ku midaysteen. Anaguna dadkanagii, dalkanagii iyo dadkanagii yaan idin leenahay garab nagu siiya inaan ka xoreyno dal cadow ku ah oo gumaysi ku haysta iyo xoog. Ruus markaasaan kusoo kala tagna.
Natiija kama dhalan kulanka.
Absolute, meeshooday ku adkaysteen, annaguna taanadii baan ku adkaysana. Ya ayagu waxay ku dareen oo kale dalal hanti wadaaga, adinka iyo Ethiopia iyo Yemen, dalal hanti wadaagaa tihiin, waxaanba jeclaan lahayn inaad midowdaan oo hal dal noqotaan ya.
Halkaasi way gaadheen.
Halkaasay gaareen. Dagaal warkiisa iska daaye, inaad midowdaan saddexdii naas dal. Waata naloo soo diray. In fact, wax yar ka horna waxaaba naloo soo diray Castro, Fidel Castro, oo arrintaas isaguna raba inuu naga dhaadhiciyo.
Oo Xamar buu tegay mise Yemen buu?
Xamar buu tegay, Xamar buu noogu yimid Fidel Castro of Cuba. Ya marka annagoo soo kala dhamaysanay oo og inuusan Ruus na garab istaagayn yaan soo noqonay. Halkaanaa wafdi usoo diray Maraykan, United States of America yaa wafdi loo soo diray. Ballan baa nala ka qaaday in nala garab istaagahayo, waa ogtahay, ballan baa nala ka qaaday.
Waase laga Waase la idinkaga baxa.
Ya. Waa naloo ka baxa. Carter, President Carter, I think inuu ahaa Carter baa joogay, waa naloo ka baxa. Ya saasay ahayd.
Marka markii intaasoo caqabadood markaad ogaateen, Ruushkiina caqabadaas idinkaga timid, galbeedkina caqabadaas idinkaga timid, dagaalka maxaa loo galay marka? Haddana siyaasadii markaa sidii arrimaha dibaddu marka haddii ay idinku ciirsaneed, yaad kaloo isku hadlayseen xagga arrimaha dibadda?
Nina.
Cidba isku wada hadleen.
Adigu dalal maaragtay iska muslimiina, caraba, laakiin qarbi dagaalkiina ja waa horta dagaalku waxa weeye ciidankeenii isagoo ka tirsan jabhaddii iyo markii hore gala.
Oo jabhad- Cid ahaan ma gelin, wuxuu galay
Ciidan ahaan caadi uma gelin. Ruuskuna satellites buu haystay oo waa arkahayay. Ta kale asagaabana tababarhayo, maaragtay xeryihii tababarada joogay oo arkahayay ciidan sii socda. Laakiin fiiri, waxaan idiin sheegaynaa Soomaali oo mar walba anigu aan jeclahay inaan ku celceliyo oo runtu ay ahayd oo dhalinyarada aan rabaa hadda inay ogaadaan, Etoobiya waa ka adkaana annagu.
Dagaalkaas waa ku adkaanay ilaa Ruus uu soo diray 25,000 oo military Cuba ah oo Ruus wato, madax u yahay yaa Janan Petrov la dhaho uu wato. Etoobiya anagu Addis Ababa wax yar u jira.